Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Martida Toddobaadka. Kusoo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan ah waa telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaana barnaamijka Martida Toddobaadka toddobaadkani marti igu ah, waa mar kale ayuu shaashada SRTV ka soo muuqdaa, waa Abwaan Cabdulaahi Bedel oo markaasi ka mid ah rugcadaaga abwaanada waaweyn ee markaasi deegaanka Soomaalida. Abwaankana waxaana ku wareysan doonaa sooyaalkiisa taariikheed iyo weliba sugaantiisa kala duwan ee markaasi uu tiriyey, dhankay dooniba ha ahaatee. Ugu horreyn, abwaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee SRTV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta kulanno anoo xiiso u qaba. Ilaahay mahadi weeye, waana mahadsantihiin, waana idiin ballanqaadayaa inaynu su'aalaadka iyo wixii kororsi ah, aqoon kororsi ah, inaanan meel lala marin in idinku soo dadaalo. Adna magac bay idiin tahay, idinkana waxay idiin tahay shaqo.
Waxaan jeclaan lahaa inaad taariikh nololeedkaaga oo kooban aad markaasi aad noo soo dhigto, halkaad ku dhalatay iyo beelihii kala duwanaa markaasi aad soo martay ama aad kusoo barbaartay ama intaad nololeed waxyaabihii kala duwanaa ee sugaanta mooyeene aad soo qabatay.
Alxamdulilaah, aniga waxaan ku dhashay magaalada Qabridaare dhexdeeda. Wakhtigaas taariikhdu waxay ahayd soddoneeyadii, 1930 iyo wax bay ahayd. Kabacdi yaraantaydii anoo 8 jira yaa qur-aanka laygu daray. Qur'aankana ilaa 10 jirkaygii baan dhameeyey. Waan xer cilmi tegey. Magaalada Jigjigaan imid anoo kuraya, waan ku weynaaday oo waa nin baaluqa aan ku noqday, kutubtana waan ku bartay. Kabacdina aniga oo kolkaa dhowr iyo toban jira sane, 17 sanaa jiray, yaa Jigjiga ka tegey, Qabridaharaa galay. Qabridahare markaa tagana dhaqdhaqaaqii 64-ka la odhan jiray yaan meeshaa ugu tegey, geeshkii ee halkaasaan ka bilaabay. Kabacdina muxuuha 75-kii yaa waxaan u gudbay kolkaa haddana Xamar. Xamar baan tegey, iskuul baan ka galay, maadaama aan tiiba carabi ahaa, wax ka barbartay carabiga. Iskuulka markaan ka galay waxaa la odhan jiray iskuulka waxaa la odhan jiray Raabidatul Islaamiya. Ilaa iyo intaydii badnayd oo kale ee dambe dabaacigaygii ahaa saasuu ahaa. Kolla halkaan iman jiray, kolla Qabdaare. Wakti aan kaa dhaafay oo aan badnayn baa jiro, wakti geel jira ahaa. Ilaahay xamdigii, haddana intii isbeddelkan u dhashay magaaladan muxuu ahay ay dhashay, waktigii inaga tegey, gabayaalkii aan tiriyey iyo wixii aan sameeyey iyo wallaahi waxba ka garan maayo wakti aan ku, laakiin waan ku faraxsanahay hadda inaan wax duubi doono haddii aan laydno. Waa mahadsan tahay.
Waayahay abwaan, adoo mahadsan, abwaannimadu ama waxaa la jiray hal abuurnimadu ama suugaantu xaggee bay kaasoo taabatay is leedahay ama way kaasoo gashay? Dadku siyaabooyin kala duwan bay dadka ugu aanayaan suugaanta. Inay mar waxay yidhaahdaan waa hidaraacday oo waalidkiibu qofka uu ka dhexlaa, marna waa hibo qofka ilaahaybu asaga si gaar ah markaa u siiyaa, midna xaalad keenta ba la yidhahdo, xaalad buu qofka markaas uu ka gabiyaa oo markaas suugaanta ugu timaadaa. Adu suugaantaadu dhankee bay kaasoo gashay baa is leedahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga sugaantaydu taariikhyahan ma aha, aabbahay iyo awowgey toona gabay kuma maqal, laakiin fahmo Ilaahay dadka u dheliyeyna way tahay. Intaanan gabyin horteed waxaan ahaa nin gabayaalka dadka xafida oo ciyaaraha iyo heesaha iyo qabqabta, laakiin isagu aan waxba alifin. Kolkii aduu inaan gabyo ay noqotay, waxaa u badnaa inaan ku gabayay ku bilowday wax la yidhaahdo xamaasad oo ah dhulkii aan ku dhashay oona joogin soona geli jirin oo mamnuuc layga celin jiray. Isticmaarkaa la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa Dergida iyo kii ka horreeyeyba, oo labadaasba saasay ahaayeen. Anu marka waxa weeye xamaasadaydu waxay u badnayd inaan halkaa ka galay oo sidaas aniga cadho iyo dhulkayga inaan darti aan gabay u tiriyey, saas bay ahayd.
Xaalad keenta baa las odhan karaa iyo markay jiray dadaal kaleeto oo adigo dhankaaga aad dhanka sugaanta aad u samaysay ayaa markaasi las odhan karaa. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan wax kaa weydiiyo, xillimaad dareentay inaad markaas sugaantu ay kugu jirto? Mise jir ayaad ahayd baad filaysaa markaad sugaanta inaad tirin karto ama aad gabay aad wax la jir aad tirin karto markaad isku aragtay? Xillimo ayay ahayd?
74-tii yaan ku tiriyey gabaygii iigu horreeyey Xamar dhexdeeda. Wakhtigaa iyada ah.
Shir baa ka dhacay Xamar, Afrika ku shirtay. Afrika Xayle Salaasaa ka qayb galay. Marka shirka iyaga ah dadkii isaguna wuxuu madaxweyne dhulkanaga isagaa betelaya, annaguna halkaasaanu tagnay oo ninba si uu u tegeyba aan ku tagnay. Gabaygaan tiri halkaasaa iigu horreysay 74-tii iyo wakhtigaasay ahayd.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan guda galno suugaantaada. Gabay ka mid a gabayadaada oo la yidhahdo Quduro ayaa jira. Bal Quduro gabaygaasi magaca muxuu kula baxay? Goorma ayaad sitirisay? Ereyga laftiisa Quduro inaad noo macnaysana waan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Quduro kolka u horraysa waxaa weeye waa la yaab, atacajib weeyaan, waa dhabanahays weeye. Wakhtigaan waan tiriyena waxay ahayd siddeetameeyadii, 82-dii, 83-dii, midkood meelahaas aan tiriyey. Quduro waxay ahayd sida jirta dadku wuu qaxay oo dagaalkii 7 7-ka la odhan jiray baa yaa lagu gumaadmay. Xaggaasaa la tegey, xeryo qaxootiyood baa la seeyey. Qaxootigiina dadka Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay wax cay ah oo macnaha waxaa weeye jinsiyad xumo ah laysugu caayo. Anugu kolka dhowr goor baan hadallo saasa la kulmay, sidaasaan ula kulmay, waxba yaanan ku odhan. Quduro wuxuu kolka ahaa gabaygaa taariikhdii dhulkaas iyo waxa qaxan keenay inaan ka sheekeeyo. Quduro waxay ka bilaabataa: aadmiga ninkii aan qur bixinayn qabriga aadin, qorraxdii dhacdiya waa baryaba qaab hor lou iman. Dadka qaar wixii jira si dhaba uma qoraayaan. Qisadii runta ahayd inaan qalin ku beenayno waa quduro taariikhdoon qalad ka sheegnaa. Qaran xor u dagaalamahaya oo cadow u qiiraysan oo quudhsi diiday oo halgamay calan inuu qaato, dabadeedna qori caaraddii qubaya dhiiggooda, in qaxooti lagu ceebiyaa ma aha qaynuun. In qaxooti lagu ceebiyaa ma aha qaynuunee qaladkiiyo gefkaa wey dad qaba qooqna lagu laayo oo gaal quwadiiyo maal ka badan qaatay baradooda quru inay caawiyaan waa dastuur qoran. Haddaad tahay qof weyn oo ra'yi leh oo xil qabanayo oo aadan qaraabkaaga lumayn hawuur u qabanaynin, ma qabowda weedh xumu inay qooni kugu taalle. Inaad qadaf u sii geysataa waa midaan qaban. Inaad qadaf u sii geysataa waa midaan qabanee. Qabridaahre waagaa jirray iyo qaali iyo laago qorraxay markaa niile iyo ceelka qaladiida qawyaha nogbeed maalintaan qadow ku maalaynay, qarqarrada bulaaliya markaan jarar ku qooqaynay, qorra iyo markaan daawadiid qaalmarogo qaabka shubanaynay, qallaaf iyo markii aan goday qaranka beeraynay, ninna nooma kala qaybin jirin dheef qalaamada. Aadmigana waa u qurux badnayn qayrka aan nahay, qabar nagu gandoodaanna helay tii allaa qoran. Adduunkana khasaaraa ka dhaca qab iyo maandhaafe, qardoofuhu waqiibu ah laysqardabadayne, quruucda iyo damaacigaa badnaa laysku qoonsadee, qaatilunaf baa jiray ilaa sabankii Qaabiil. Shanta qaaradood waxaa ka riday qaylad iyo buuqa, qumburad iyo sawaariikhda iyo qaraxa naabaalka. Waxaa qamarka guud iyo hawada qalabka loo saaray waa quud nin haysta iyo mid raba inuu ka qaataaye, ama qaab gumaysigu bartiyo waa qoqobariix. Annagana markii nala qabsaday waa qiraal sugan, ma qarsoona reer Yurub markayna qorsheeyeene Afrikaanka qoyskii ku jiray qaybta nagu raaciye, nasiibka axmaar nagu qufulay cunaya qaydhiin. Qalin iyo siyaasad iyo dastuur kuma qancayaane, nabadna kuma qadeeyo oo xarbuhu qubana weeyaan. Qawdaa intaa lagu hayaa qawrac iyo layn, qasab iyo colaad baan ku baray hilibka qaydhiine, qabayarada waa kay cuntay ay qunugu leedeen. Kolkay qaaba qawsayn tagto yay qolo u yeedhaan. Intuu qaba shahiid cadowgayagu ee qabriga aaday qarnigii gure iyo haddeer, sida qiyaastii ah qurbaxaashu waa 2 malyuun amase qaar dheer. Inaan calan qotominaan rabneeye laguma qooqayn. Gobonnima inay qaal tahay yaa loo qisaas galay. Rag buuse qaamudkiisii galaye looma qiil heline. Qadarkii allaan weli xornimo soo qumaateen, qadarkii Alle yaan weli xornimo soo qumaateen. Inkastoo dad gibinoo qadaran, dad gibinoo qadaran quudku laga leexshay, inkastoo dad baa rag baa nala qabee dad u qabbaanayo, inkastoo qabiil lagu dhex jiro isna kala qaybshay, haddana quusi waa naga fog tahay saanu qanacnaa. Qur-aanka iyo waxaannu akhrinaa qowlka Eebbahay, qurun iyo xumaan uma oggolin diinta qaalka ah. Allow noo qareen, waxaannu nahay qoonku aaminee oo qaadirnimadaada weyn nagaga qaadgaalka.
Quduro intaasay ku dhan tahay.
Waayahay, markaasi quduro waxaad markaasi uu yahay oo markaasi aad kaga hadlaysay xanuunkaaga yimaaday in waxaa la dhihi jiray lagugu caayo qaxooti baa tahay.
Saas.
Yay u dhacaysaa marka iyada.
Saas weeye.
Adoo marka aad leedahay ma liiga heliyo marka dhibka aniga aan ku jiro inay lagu caayo ma ahane.
Maaha, saasay u eg tahay.
Waayo, ereyga quduro yaan jeclaan lahaa inaad marka dib ugu noqono ood noo macnayso.
Waa tacjib oo kale, yaab weeyaan, yaab ama kaag weeyaan. Quduro waa sidaa.
Iyo qaabkan laga dhaqmayo marka ayaad abaad yaad diidaneed.
Waa quduro taariikhda oon qalad ka sheegnay soo aniga kulan. Waa la yaab weeye taariikhda in la shay la bedelo oo si xun loo bedelo, wixii dhacay oo soo dhacdada ahaan khalad loo sheego.
Waayo, aad baad mahadsantahay abwan, waan si fiican baan ku fahnay. Xidigeeda gabay la dhaha jira.
Haa.
Hay, xidigeeda.
Waa gartay.
Goormaa tirisay? Muxuuse ka hadlayaa?
Xidigeeda waxaan tiriyey iyadana 80-kii mise 81-dii, labadaa way isku dhawaayeen labada gabay. Waktigaa iyadaana sida aan kolka kuu sheegay arrintuna tanay u eg tahay. Waana saadaal dadna waxaan tilmaamayaa oo nin Xasan Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo Allah u naxariistay wuu dhintay, yaa mas-uul looga noqday xaggii gobonnimo doonkii la odhan jiray Soomaali Galbeed ama la odhan jiray muxuu ahaa heesaa magacaa la odhan jiray. Kabacdina Xasan baan la hadlayaa oo waxaa la isku haystay dawladda Soomaalidu inay madax bannayso muxuu ahaa jabhadaha oo ay ka dayso culayska iyagu ay ku hayaan, iyo annagaa idin caawinayna wixii caawimaha annaga xagga naga qaata. Arrintaa iyadaabaa kolka shir baa la qabtay, waxaana la doortay nin la odhan jiray Maxamed, waxaa la odhan jiray Maxamed Diiriyo Wardoox. Shirkii lagu dooranaya baan gabayga ku bilaabay. Waxaan idhi: Xasanow, raguu wada hadlaa laysma xaasido, waa lagu xariiraa runta ee xamasha waa ceeb, waxaa lagu xafiiftami karaa erayo xeel dheer, waxaa lagu xafiiftami karaa erayo xeel dheere. Xasanow, raguu wada hadlaa laysma xaadsidee, waa lagu xariiraa runtee xamasha waa ceebe, waana lagu xariiraa runtee xamasha waa ceebe, waxaa lagu xafiiftami karaa erayo xeel dheer. Hadba xaalku suu yahay shacbigu inuu ka xaajoodo oy idin xogaystaani waa shay xaqiiqe eh. Xafidsii guntiga maansada xarafnayuu dhaafin, xigmaddana sidii loo gartiya nim iyo xeeshiidhi. Waxaan wada xusuusnayn muddaba nagana xaab saarmay, xiskeeddii waxaa dooriyey oon xal la heli weynay. Kolkaan xoog u yacanana waxaa laaba xagasheenna, xuurtada waxaa nagu riday ee xiiqda nagu beeray. Anaa xalayta soo helay markii aan xisaabtamaye, xabad qori afkii lagaga rido xabashi mooyaane, siyaasadu halkay ku xadfan tahay kama xulaysaan, siyaasadu halkay ku xadfan tahay kama xuraysaan. Afartaa xigmo iyo waano iyo madax xishoodkeedeh, xanuun iyo kuleyl igu jiriya xaal naftii huradheh, xiisihii la qabay doorashadii xeradii waagiidheh, xilka intaydun hayseen waxaad soo xasiliseen dheh, xumaan iyo samaankooda badan kale xisaabkoodeh, xariiqii jidkii naga lumay oo noo xaqiiqsama dheh, xidigeeda oo soo dhasha iyo xays inoo da'adheh, intay Xamar ka bootaynayaan gudub xuduudiidhe, xeryagaallo iyo dhaal horweyn xoorka dhabidiidhe, xidhiidh iyo bulaale iyo jaran Xamar kufuulkiidhe, isu xulitinkii geesigii kale xijaabnaadhe, xabaddii nasnayd oo dhacdiyo geesi xubintiidhe, xidigeeda oo noo dhashiyo xays inoo da'adhe, xabaddii ka xijirtii qubnayd garab casiya kari kaxaadowdhe, xaashaa lilaahi anoo hela xaqaygidhe. Gabaygu iga kala maqan yahay, laakiin intaa raalli ku ahaada galabta.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Markaasi gabaygani Maxamed baad kula hadlaysaa miya markaasi?
Waxaan kula hadlahayaa in aanu baxno oo aanu Xamar ka soo baxno oo dhulkanaga nimaadno oo xabad ka ridno oonu ku dagaalanno oo deedna aanu iska xorayno cadowga. Kolkaas saasaan ku hadlaayay, si intaas gabay ujeeddadiisu ahayd.
Xaqiiqdii markaas adigu waxaad ahayd qof markaasi askari ah ama waa la jira jabhado oo markaasi xaqudir waddankiisa ah.
Sidaas jabhad baan aanu markaa iyada. Jabhadda waxaan ahayn oo ila quruxsanaana ma jiraba. Waka waxbarasho iyo shaqaysato kale, shaqaale dawladeedna waan ahaa, laakiin wax ii muuqdo oo ama ii dhadhama keliya qoladaa Qabridaharo oo nabadgelyo aad xornimo ku tagto, wax Ilaahay abuura oo ii laabnaa oo kaleba ma jiro.
Kaasuna saasuu ahaa.
Aad baad mahadsan tahay, abwan. Waan fahanay gabaygaasi xidigeeda. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo Cabdullaahi Macalin Dhoodaan. Waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo gabayo kala duwan oo dhiirigelin iyo wadani iyo qaabo kala duwan iskugu jira xaqiiqdii, oo markaasi dad badan markaasi dhiigooda dhaqaajiyey, oo markaasi uu kaga hadlayo uuna kuna diidan yahay xaaladda markaasi ka jirtay deegaankan hadda aanu ku sugannahay, dhibaatooyin cidhiidhi ah oo markaasi ka jiray goobtan ama gumaysi ayuu markaasi kaga hadlayay. Marka gabayadiisaasi, maadaamaad noo sheegtay horaantii inaad ahayd qof maxaa la jiray wax xifdiya oo gabayada ma ku dhegeysta, maxaa la jiray wax ka qabta, bal Dhoodaan mid iyo lababa waxaan ka gaadhno wax gabay oo gabayadiisa aad ka xasuusato ama aad ka qabatay ma jiraa?
Haa, waa jiraa. Khayr Allah ku siiyo, Cabdullaahina Allah u naxariisto, annagana Allah noo dembi dhaafo. Cabdullaahi gabayaalkiisa waan qaban jiray, aad baan u qabqabtay, laakiin wax igu soo hadhay hal gabay oo uu iloobay baa jira. Isagu intuusan niman nin buu ii yimid, mar iigu yimid hoteelka Garjubbi meeshiisa iigu yimid. Wuxuu yidhi: "Gabaygii hamidowda ahaa isi aan gabayaalka ku daray." Isagu tiriyey. Deedna ku siin maayaan, waanu diiday.
Marka asaga xaggiisa way ka masaxanto markaas.
Way ka masaxantay, halla kamuu soo qoray gabayguna gabay la iloobi karana muusan ahayn.
Waan gartay.
77-kii baana la tiriyey, waktigii dagaalku intuusan bilaabanin yaa la tiriyey. Gabaygaas isaga ana wax walba diinina wuu ka hadlayaa, dal wadaniyadla wuu ka hadlayaa.
Waan gartay.
Aadmiga wuxuu yidhi kolkaa: Ilaahay makhluuqoo dhan iyo dunida meegaaray, muslimnimo markuu soo dejiyee Muxamed soo saaray, ee magaca Soomaaliga iyo midabka noo yeelay, ee uu madow nooga dhigay amase maarinka, ee uu mabdaa noogu xidhay muuminnimo khaasa, walle inuusan meeqaan xilliyo meel xun noo dirine. Ma maroorta sunnala damcaye way macaan tahaye, mana moog intuu mudan yahe mahadnaq weeyaane, isagaa macbuudkii ahoon magan gelaynaye, mana jiro wax kale oo matala muran la'aantiye. Ilaahay mid weeye kuwii shan u malaynayey, kol haddayna taanadii maqlayd Muxamed noo sheegay, muraad kama gelayne sidaa ha iska modele. Inta gabaygiyaan magana keliya ma hayne, maansada marxaladii labaad waan idin marine. Qofkii helaya maan fiican oo madax fayow haysta, run la miiray dhegihiisa waa inaan ku misaye. Muddadii gumaysigu hantiyey maamulkii dunida, mergiyada dad laga soo xidho wada mareegaysan oo laga mulkiyey baa badnaa waxay mihibeene, Soomaalidaasee dhiig miradkii kama macashayne. Miskiin liita nagamayna dhigaanoo midiidine, mulbis dhaqanka yaga maanay gelin amase maydhaane, mayalkaanu hayniyo wax badan maalin diriireede, muruq baan ku daafici jiriyo xoog bataanaaye. Inkastoo ay madaafiic wateen moto iyo saanad, fallaadh baan meliidka u dariyo maylinkii warane, marana baryaanula baxniyo weliba maadhine, milatari gumaysiya markaan aragna muuqiisa, dhaaxay badluun iyo noqdeen mayd la sii wado. Soomaalina macnaa lagu yaqaan meelay joogtabe, oo waa hiddahanoo macaan malab sidiisiiye, mar kastaaba ma moogaane wuu naga dhex muuqdaaye, wax ka mida aan lagu waa mamnuuc inaan dad magnaye. Weliba kii marooraan nidhaa maandhow naga daaye, durba gowrac kuma miijinne wow miyirinaye, Qoladan maslaxada tusneen maara ugu weyno, annagoon hadday muruq isbidi kaga mildhaaweynin, murugtee dharbaaxan indhaha kaga malasnaye. Magligu wafaystaa wadnaha kaga mudaynaye, midigtaanu ugu dhiibi kaa mawd hadduu rabaye, sidaan kayrkiiba u madhi jiraa loo makalayaye. Mabdii dadkeennii horiyo marinku noo jeexay maqallayo sidaasaan ahayn moogadii hore. Maskaxdiiyo agowgeesinimo maankii lagu beero, Ilaahii makriga suubiyaa maydhi kara taase. Ilaahii makriga suubiyaa maydhi kara taase. Maskaxdiiyo agowgeesinimo maankii lagu beero, Ilaahii makriga suubiyaa maydhi kara taase. Haddii nalama hoobiyahayoon madaqsi diidayno, mudacna iyo gartii aan lahayn kiina marin waayey. Mardabiyo qallooc iyo hadduu muran la soo jeedo, malkadaanka dhiidhihi jiraa milaygu joogaye. Malkadaanka dhiidhihi jiraa milaygu joogaye. Magaceennu Soomaaliyay u murdudayaaye, waana in loo miciinaa hadduu muusanow yahaye. Kuwa mooradeennii dagee cunaya maadhkeenna, waxaan saaka uga maaganaa waa micnalaane. Malaxdaa bislaatiyo hadlaan maasha sari weyno, minjeheenna saasuu dhidhkii ugu maleegnaane. Naftu inay maqnaatiyo inay mahad ku noolaato maa weelis weeyaan haddii mid u dhaxeeyaaye. Sayid Maxamed maasadii ku mari waanad maqasheene, murti kale haddaad fiirisaan waxaan ku mahmahnay, warankaagu ruuxuusan mudin weedh la marin waaye. Midowgii Sufyeetiyo huubkii Mooska laga keenay, Muqdishana ka soo degi jiro muruxsan baa yaalle. Macnihiisa nimanka bartee kala madhow hedhe, minshaar waxgoysiyo haddaa biga wadataane. Dagaalka minjaha soo dude macaasha noo dhiibtay, mintid keliya lama doonaye sii malmala kowdhe. Marsaduu cadaaguhu degee lagu malaynayo, ilaalada ku meermeeriyo ha iska miriqshaanto. Shanqadhooda goortii mugdiya mala dhagihiinna, maalintiina muuqiyo bidhaan milicsado eega. Mutuxyuu ahaankiinnu waa inaad magoogtaane, ragna maqaaru faatoosiise mihindis faallooda. Ismaan raaca tawfiiqdu waa lagama maarmaane, miidaanka goortadeeshaan midigu liishama, miisaan dabkiinna u rido weliba moogaysta. Markastana dhufayskay gaalaan maynal kor u dhaafa, dharaartii midhaysiga ku jara mira habeenkiina. Xaqeennoo markhaatile raggii maydhaxda u gooyey, malabkuu bartee waa inay dacar magowstaane. Masuuba waa inay kala kulmaan malabsigeenniye, waa inaynu muudsadanidha muriya waabaye. Mogowdaye haddaanay bahay naga madoobaynin, libta iyo inaan maadsannaa waa inoo madale. Innaga maaha fulay maarsadoo dibu ma jiirmaaye, maqribkii inoo weerar iyo mawjadkii cisweeye. Saqda maxgudoodiga dhulkaan meeisnidhi weeye, intaan mirucdu soo bixin dhaqsaba gaadh madada weeye. Ku maskeeya shiliyo madane oo marmari weeye, waa maaleeya dhiigkaga qubo goob minjaha weeye. Midka fiiga daayo inaan murugsanaa weeye, masliq yidhi biciid weyn sidii awmargada weeye. Gorayadu murriyaday liqday oo soo mantagi weeye, musuqiya waxay maasuuqeen oy magdabi weeye. Maatidana guusha eshaan ugu madiix weeye, hamidowda Soomaalidii kala maqnayd weeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay abwan, aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqdii gabay cajiib ah ayuu ahaa. Waxaa tidhi warankaaga ruuxun mudin
weedh la marin waa ha.
Ereyga aad iyo
Sayid Maxamed muxuu yidhi? Laftu inay maqnaatay inay mahad ku noolaato maa weelis weeyaan haddii mid u dhexeeyaaye.
Sayid Maxamed maansadii ku mari waanad maqasheene. Murti kale haddaad fiirisaan waxaan ku mahmaanay warankaaga ruux uusan muudin warankaagu weydh la mari waa mahmaha.
Waxaa kaloo tidhi malabku maxay u bartay dacar?
Malabkuu bartee waa inay dacar ma gowstaan.
Xaqiiqdii gabay cajiib ah weeyaan, laakiin gabay gebi ahaantiiba sid wax fiday waa wax cajiib ah inaad waxba aad ka tegi weydaba, qofkii tiriyey ama aad sameeyeyna inuu dhaho kaalisi.
Waxay ahayd waan ka qoray horta. Si waale ah oo amiir qaahayna waan ahaa. Markaan ka qabtay warqaddii baan ka xafiday. Xataa Soomaaliya way igu qabatay gabaygan, waa laygu xidhay kolkii dhowaan soo fakaday. Dabeedna waxaan waa suugaan, anu waxaan baan ka cilmi baan ka raadinayaa.
Xildhimo ayay ahayd baad is leedahay xilligaas?
Xabadda gabay goorta la tiri waa markii aan dagaalku dhicin, laakiin sahamadu socdeen oo 77kii.
Sevenkii ba? Cajiib, maskax aad u furan oo cajiib ah.
74kiiba waa gabaygan.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Gabay cajiib ah oo markaasi xaqiiqdii waxyaabo badan tusaaleynaya ayuu ahaa. Dadku waxaa la yidhi sugaanta looma macneeye, ayagaa macnaysta. Marka waxaan jeclaanayaa lahaa inay marka dadku ay siyaabo kala duwan markaas ay turjumanayaan, ay leeyihiin abwaanku gabay cajiib ah ayuu markaasi u tiriyey. Aad baan odna kaaga mahad celinaynaa xasuusinta aadna xasuusay iyo gabayga sida aad u xafidayba. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo xaqiiqdii xukuumaddii hore ee deegaanka waxyaaba aad kala kulmin ayaa tan kala kulantay. Horaanta u horreysay, ciddii ugu horreysay shilmaad la siiyo ayaad ka mid noqotay. Bal dareenkaaga sidee buu noqday markaasi?
Waxaan waad mahadsantahay aad iyo aad. Gabayaalkii horta inaad iga qaadeen baa iigu dambaysay mararka qaarkood, laakiin meelay ku dhibceen warumaanan haynin. Dabcan xukuumaddii jirtay baa qarinaysay, qoladana way ii yeedheen, xukun gabayaalkiisa ha la furaa la yidhi, ha la sii daayo. Anigana waa lay qaabilay. Saa darteed hadde waxaan kolka ka qabaa fikirka waxaan u dagaalamaya bay waxaan wax ka mida yihiin codkayga iyo halgankayga in lasoo sheego oo lasoo saaro yaa aniga waxay tahay. Madaxweynaha iyo muxuu ahaa guddigiisuna hadday garteen sidaa waa mahadsan yihiin. Annana waxaanu u ballan qaadaya inaanu la shaqayn, maxaa yeelay waa dalkanaga iyo dadkanaga iyo wux dalkanaga iyo dadkanaga iyo.
Marnaba xukuumadda hore intay ku yeedhay, af ha noqdo ama abaadin ha noqdo, wax mahad celin ah oo gabayada iyo walidii taariikhda aadka u dheeraad leedahay iyo halganka aad dhulkan aad usoo martay wax kaaga mahad celiyay ma jirtay?
Ha ka yaabin, wax xataa ila hadlay ama iqayrsada ama ila hadlay weligay ma arag. Waan codsaday, waan codsaday, waan bukooday, saad ka warqabto mayd baan noqday. Dhowr iyo toban sana laygu waday wheelchair oo lay giraangirinayay, kursi laygu waday. Si kasta waan yeelay, way suuroobi kari weydaan la kulmo ama xataa qiimayn, xataa qiimayn war bal hebel u tago soo waraysa xataa kolay ku tahay, weligay maanan helin. Waka kana anoon juuq oo dhan oo ladan buu isoo doonay. Wax la sibi kara maaha marka.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, marka waxaan soo qabanayaa gabay la yidhaahdo Nebi Aadan. Ayaan jeclaan lahaa marka Nebi Aadan gabaygan muxuu ka hadlayaa?
Wuxuu ka hadlayaa Nebi Aadan waa basharka aabbihii, wixii wax la abuuray wixii u horreeyey wey. Nebi Aadan oo qura, Nebi Aadan oo qura markii qaadirku abuuray ee qoys inay wada noqdaan loo qadaray Xaawo, tarankooda labadaa qof ee qaaradaha buuxshay, quruumihii ka beerbeel la rogeeye qabriga aaday iyo maanta qoladeenna nooleen qudhu istaagin, kolka buunka lagaa qaylisiin qaybta dhalan doonta. Nin waliba wuxuu hawl qabsaday ama tallaab qaaday iyo qowl wuxuu ku hadli jiray iyo wuxuu qutay, malaa'iga u kala qaybsanoon qodob ilaa weynin oo loo qadimay baa jiroon caajis qabanayne, qalad kuma daraan shayga dhaca mana qabyeeyaane, quficiyo xataa neefsashada waa la qorayae. Nafta maalintii laga qabtay qalinka daayaane, warqad sidaa qardhaastay abaa qoorta loo geline, qabrigaa la geeyaa intii qaydcad loo xidhay. Qiyaamaha khalqiga maalintee laysu soo qixiyo, dadkoo qaawan oon marara ahayn, ruuxna qalab haysan oona xadqab weynlee ku jireen ama isqaadqaada oo wada qadhqadhayay sortubay qaadirka hortiise. Kobtaasaa wixii layska qabay laysku qaandhabiye, qareenku miciin iyo meliid ruux qaraabaahe, Afkoo qufulan bay xubnuhu kugu qirayaane, mana jiro waxaad qarin kartaa amaad qishaysaye. Mana jiro waxaad qarin kartaa amaad qishaysaaye, afkoo qufulan bay xubnuhu kugu qirayaane. Miisaan qotoma oo xaq iyo baadil kala qeexa, oon qodax wax leeg caaradeed kugu qalloocsiinin, oo ina qiyaasa jiro lagu qancayae, halkaasaa khasaariyo dhib iyo qaxarba yaalaye. Ifkani waa qabye, aakharaan uga qaxaynae, ruuxaan qur-aankiyo inkirin nabiga qowlkiisa ee qaadirka ee aaminow qaadan sahaydada. Dabadeed halkaa laba qola la isu qaybshaaye, dadka qaar waxaa loo wadaa naarta qiiqa lehe. Allaahayow jannada qaaliga ah quudka lagu sheegay, webiyada qulqulayee ku yaaliya qudaarteeda, qamri iyo biyiyo caani iyo qaar kaloo malaba, iyo qolalka daaraha gabdhaha quruxsanee jooga, kuwa qaybta lagu siiya ee faraxsanee qooqi ee nabigu qaabilo inaad nagu qortaan dooni. Subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin baa leenahay. Gabay dardaaran oo markaasi aad kaga hadlayso ifkan uu yahay, waxaa dhihi jiray, wax dhowlatus ah oo waxba ka jirin oo markaana laga dheelman doono, oo markaasi dardaaran baan odhan karaa gabaygan weeyaan, oo markaas inay aakhiro dadka aad u dardaaranto iyo dhibaatooyinka ka dambeeyo iyo weliba su-aalaha kala duwan ee markaasi Ilaahay uu weydiin doono, inay markaasi dadka ay u diyaar garoobaan, sahadoodana ay qaataan. Aad baad mahadsantahay, abwaan. Xaqiiqdii gabayo cajiib oo kala duwan ayaa tirisay. Waxaa kaloo kasii cajiibsan xafidka aad gabayada markaas aad xafido. Ka war haddaan dib ugu laabano Dhoodaan oo mar kale aan wax kaa weydiiyo, bal waxaad ka karto gabayga la yidhahdo Ashnaaqish.
Aad baad u mahadsan tahay. Asnaaqish waan hayaa, korkaan ka hayaa, xabadduna way socotay 77kii ahayd, isagaa wada tilmaamaya. Asnaaqish 64kii gabay buu tiriyey. Gabaygaa waxaa la odhan jiray, ma aqaan, 64kii baa la yidhahdaa gabaygii. Haa, waxaa ku jiray askar hoos dhowaan haysarkeen Dhoodaan kolka isagoo tiis qabsanaya wuxuu yidhi: hal abuurka maansada ninkii aadba garanaya, kol haddii aftahan loo yaqaana muabwaan sheegto, waxif jira waxa aakhira jiriyo waxaan la eegaynba waa inuu ogaadaa sidii urkubaallaha. 64kii anoo eebba dhaawanayay, askaruu dhowaan haysarkeen, waa anigii idhi ayaanta ayaantii xigtay yaa laysla ogsaday, ajal dhimatay waa kii xigtiyo aalad qaraxdaa. Haddaan eegay eeggana wakhtigaa maan ilaaleeyey sidii ay ayaantii ahayd waa u ekoon tahaye, aadmiguna wuxuu saadiyaa dhaax baa la arkaaye, col iyo dhaamba inay kaaga iman dhanaad u iilaysay. Odayaal dhintaa sheegaya aqilin hore amar soo socdaa wuxuu ahaan waad odorostaa. Inta badan aqoon gaabantii aan u ergeynayni il yar gebagabay taagan tahay, waana eberkood. Aweytiina aan sii raaciya ududsan maayaane, innaguna ololahan wadniyo urursanaanteenna insha Allahu Soomaaliya weynoo argudan. Abshir baana ii muuqatiyo guulagteenna ah, wax soo aadan khayr ee baahi noo abaabulay, umuur weeye laynoo aqbali oo ijaaba leh. Allahu akbar, waxaan haysanaa diin awood badane, islaamnimada awgeed kufriga waynu ka adkaan. Ashahaado ruuxii cuskadaa ama se iimaan leh gaal urahayaa kama ilhelo oo iblaysiiye. Aayada caddeeyaa jiroo taalaa yidhi, walow aan sidaa aaminiya amar Ilaahayba eebada markii lagu darayna anfacaysaa. Geelii irmaanaa kolkii oonka lagu laayay ee qaalintii iga dhahayd oloshaday reentay, inankii yaraa waisagii ubta dheer qoday, dabeedna arraweelu ku dilay uu muushaday, dabeedna raweelu ku uu muushay. Xaajana hadday oodanto oy tala akeekowdo, aynigaana wixii aad lahayd adiga kuu diido, ashkate iyo adeer iyo markaad aayar kaga weydo, ixsaan diid inuu yahay markaad dhab u ogsoonaato, Itaaliya wixii ku eg waa inaad la addaa oo si waxaa abaalkiisu yahay lala abbaaraa. Oogadiisa waa inaad gubto ee arami gaadhaa adoo umasho goortuu arko aana gudanaya. Istaakfirulla waa inuu yidhaha edabna yeeshaaye, nabaddii ambatayna waa inuu iib ku daydayo. Intaas wayga arartii hor iyo ooda dhacameede. Ujeeddada shiishiyo Waa inaan ubucdi jeexaaye dadka iyagaa adduunyada dhaqda iyo beerta ka aslaaxda, ardaydii magaalooyinka iyo aadanow shacabka iyagoo hawlahoodii wato ayna noo imanin, altaleerigaan haysaniyo aarmigaan sidayno iyo ciidamadii loo unkiyo xooggii la asaasay, abtirsiga dagaalkana la baray oo arma aqoona, asalna geesimnada u dhasho sida awowgooda, askar saa calankana waddankana axdiga ay mareen ugu adeegaya, askar saasa baan leeno aadu midhana utuna waaban kuu sii qabnaa aamanuu saban eediya qallooca wax badan kaa abhinaynaa ee qooyinkii hore raggaa kugu argoofaya eeduus xabaashay baa nahay ee aaradoonkaa onkod iyo hilaac iyo intaan uura soo kicinno, xabad lala asheediyo intaan ololba soo tuurno, argagixiso weyn iyo intaan awoojada afuufno, gumucaala naaxdiyo ka weyn awrta madaxeeda uskag badan lahaatee intaan idinku aafayno, asuushiya markay garashadii idinka ayfaado, haddii aadan axmaaroy qarbiga ooyin kula yaacin, aygaa Maraykana haddaydaan aqallada u xaadhin, Ingiriis haddaydaan u kicin sida ogaaskiina, arligayga daayo haddaydaan kiilna ka abraarin, Aadiis iyo haddaydaan Shawaba orod ku sii dhaafin, Undurbaan haddaydaan wax badan laaji ku ahaanin, haddaydaan agtagin Kenya waa ila adeertiine, iyana waa uduufi haddayna kuwa arxami waayin, aaran uu libax gooba iyo adhi u weerlaayey wada arag xumaatee haddii laydinka aqoodo, ayaxii suraysnaa haddaydaan dhaaxba u ekmaan, haddaan ayada dhaawac ku luma boogtu ku abloobin, haddaydaan ilmaha tuuri oo maatida iloobin, ubadkiina meesha haddaan lagu agootayn oydaan naaga urliya ka tegin aabbihii gacalle annagaa aroosiya haddayna macatabkii ma aasin isticmaarsan maynee, haddayna waayana adeecin asnaa qashtaad lahaydeen haddaanna aamino u bixinin, aagaba haddaydaan ka tegin siduu waadh fiigtay geeska Afrikaadii haddaydaan baashi ka hirdhoobin, waa haddaan aburiinka iyagu dhabo aslaaxnayn buntuk ugub axmaaray kolkaan kaa furanayno annagaa rafaynootiyo berigii iidaade oo waa maalin ay noo umuri guul abeeriye sidaanu oofta kuu kala jarro ee nadhaxda kuu geyno inaadan waana soo huduudsan baa loo afbadiyaaye.
Cajiib, cajiib, gabay cajiiba weeyaan. Allah u naxariisto Cabdullaahi Macalin Dhoodaan. Gabay cajiib ayuu ahaa oo markaasi si fiican uu ugu afdagaalay baan is dhihi karaa.
Dagaal gumac iyo wuxuu ahaa sawaarikh iyo baroon buu ahaa wallaahi.
Gumac waa
Wuu u bixiyaa maana way joogtaa egana iyagoo isagu muslimay ashaarada u qabtay, iyadoo waxaa loo jeeda xana way joogtaa, xana tajanaa la odhan jiray, eegana Aamina Tufaax baa la way joogtaa. Wiil Cabdisalaam la yidhahna way wadataa oo qurux badan.
Maasha Allah, xafidaadda xafiday iyo sida markaasi adiga aad ugu luuqeynaysa ayaaba cajiib labaada xaqiiqdii. Waa markaas waxaa halkaa ka cad in gabayga muhiimadiisu ay ku qaaday adigu saad u xafiday muhiimadda uu lahaa gabayga.
muhiimad
Aad baad umahadsan tahay xaqiiqdii. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan maraynaa. Maxaa fariin oo bulshada iyo dawladduba aad u gudbin lahayd?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dawladda waxaan u gudbinayaa dawladnimadu ha ka adkaato shacbigeeda oo nabadgelya ha kaga adkaato. Shacabkana waxaan dhihi lahaa amarka dawladdiinu siinayso raaca oo fuliya. Hadafka ay dawladdu leedahay waxay jeceshahayna hana loo aqriyo, dadkuna ha raaco. Saasaan dhihi lahaa, intaasaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi aanu ku soo afmeerinaa waa barnaamijkeenii martida toddobaadka oo toddobaadkani uu marti ugu ahaa waa abwaan Cabdulaahi Bedel oo markaasi ka mid ah abwaanada deegaanka kuna sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waana uga mahad celinaa abwaanka fursadda qaaliga ah uuna siiyey, islamarkaana aanu ku wareysanaynay barnaamijka martida toddobaadka. Waxaana filayaa daawadayaal inaad aad aad uga wada hesheen gabayada kala duwan ee uu abwaanku markaas uu nala wadaagay, islamarkaana uu inii soo gudbinayay. Waxaana filayaa inaad markaas aad ku waana qaadan doontaan waxyaabo kala duwan oo markaasi gabayga ku jirayna aad markaas aad kala bixi doontaan, dhaxalna inii noqon doono. Haddaba barnaamijka martida toddobaadka waxaa inii soo diyaariy islamarkaana inala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cadde Axmed. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Axmed Xasan. Habeentana waxaan uga mahad celinayaa waa Nimcaan Gaas Cawaale. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allah wadda la yidhaahdo, nabadgelyo.